بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Lambarka 25 iyo maxaa ahayd 20aad oo maanta aan soo qaadanayno, saxaabigaas waa Abu Dardaa, waa xakiimkii wey. Abu Dardaa waa nin xakiima, wuxuu ahaa faylasuuf buu ahaa, Ilaahay raala ka noqday. Seeftu wuxuu la bilaabay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu islaamay ilaa nasrigii yimid iyo fatxigii, intaa jihaadku ku jiray. Nin wuxuu ahaa xakiim uu ahaa. Nabiga Eebbe iyo nebiga wuxuu u rumeeyey si iimaan oo xaqiiqi ah oo waaqici ah. Wuxuu ahaa muslim aada u fiican. Ilaahay wuxuu ku bari jiray hadalka soo socda: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo dhabashadayda Eebbi u sugnaat casa wajalle. Maalin maalmaha ka mida yahuudiyadiis waxay weydiisay Abudardaa ow, maxaad u jeceshahay? Wuxuu yidhi: inaan fikiro oo markaan ku ictibaar qaato fikraddaa ahay, isagoo markaa daliishanaya factabiruu yaa ulil absaar, factabiruu yaa ulil albaab, yani kelimooyinkaas maaragtay oo ah ku cibaaro qaada maaragtay dadka caqliga laho, aragga saaxiibaho, xikmadda laho, cibaaro ku qaata. Yacni nolosha adduunka iyo taakhira labadaba laga wadaa. Walaalihiina wuxuu ku boori jiray inay fikiraan, oo wuxuu odhan jiray: hal saac ood fikirtaan waxay ka qalbilaan tahay cibaado habeen dhan. Maalintuu islaamay uu nabiga la baactamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa nin taajira oo ragga Madiina maaragtay kacaamka tujaarta ku jiray. Noloshiisa barhkeed wuxuu ku soo jiray tijaarada ku soo jiray. Abudardaa wuxuu yidhi: anigoo taajira yaan islaamka galay aahe, marka waxaan damcay inaan kulmiyo tijaarada iyo cibaadada. Markaasay isukay qaban waayeen, markaasaan tijaaradii iska daayey oo cibaadadii baan qaabilay. Waxaa maanta aada ii farxad gelinaysa buuli inaan wax iibiyo oo wax soo iibsado oon faa'iido maalin walba 300 oo diinaar, xataa hadduu ahaan lahaa maxaa ahayd dukaankaygu masaajidka hortiisa. Idima odhanaya Ilaahay u xarimay beeca, maya, laakiin anu waxaan jeclahay inayna tijaaradu ila tegin iyo beecu midna oo dikri Ilaahay ayna igaga mashquulinin. Asxaabta nabiga waxaa ku jiray kuwo ayna maaragtay beeca iyo tijaarada iyo ayna ka leexinin dikri Ilaahay, ayna ka mashquulinin. Waxay ku dadaaleen tijaaradoodii iyo maalkoodii si ay ugu khidmeeyaan yacni islaamka, oo dhibaatadana maaragtay dad kale ay kaga kaaftoomaan, qofkii miskiinana ay wax taraan. Kaas waa Abudardaa oo nabiga saaxiibkiisa ahaa iyo ardaygiisii. Waa Abudardaa oo xakiimka ahaa. Waa Abudardaa oo wadaadka ahaa. Abudardaa, ilaah raalle ka noqde, wuxuu aada ugu taasiiray aayadaha soo socda. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Aladii jamaca maalan wacaddada, oo xoolaha kulmiyey xaqana aan ku bixinin. Yaxsabu anna maalahu.
أخلده. صدق الله العظيم. Ma wuxuu u malay in xoolihiisu waarayaan? Wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ha isku shidaynina adduunyada maaragtay hamigeeda intaa kartaan. Ahe, qofkii ay hamigiisu yahay adduunyo jacayl, ahe, Eebba maaragtay wixiisa u kala tuuraa camal, faqrigiisina indhihiis hortiisa la keenaa. Qofkii ay tahay hamigiisuna aakharana, umuurihiisa Ilaahay wuu u hagaajiyaa, yacni qalbigiisana qaninimaa la geliyaa. Xadiidka ulujeedadiisu waxaa weeyaan, wixii Ilaahay u qadara mooye adduunka wax kale kama qaado. Waxna ma siyaasan karo, waxna ma naqusan karo. Amarka Ilaahay wuxuuna ku socdaan iyo qadarkiisa maaragtay casa wajalle. Wuxuu uga digayay kuwa adduunyada israaciya. Wuxuu odhan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min shataati alqalbi." Ahay, markaasaa la weydiiyey: "Wamaa shataatu lqalbi yaa Abaa Dardaa?" Wuxuu yidhi: "An yakuuna lii fii kulli waadin maal." Yani tog kasta inuu maal iigu sugnaado. Yani wuxuu leeyahay maalku waxaa weeye wasiila ku gaarsiinaya khayrka maaragtay. Marka waa inaad noqoto qof qanuuca oo muctadila oo maaragtay caadi ah oo adduunya ayna kula tegin. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: wax fiican uun cun, wax fiican uun xidho, gurigaagana wax fiican ha soo galeen. Yacni xaaraanta iska ilaali weeye. Abudardaa wuxuu u arkay adduunyada inay maaragtay qiimo lahayn. Markii muslimiintu ay Qubrus ay furteen oo qanaa'im fara badan laga helay oo laga fara qabsaday, Abudardaa maalintaas wuu ooyey. Markaasa waxaa la yidhi: "Maxaa ka oohinaya maanta oo Ilaahay islaamka ku ciseeyey?" Weydiiye waxaa odhan jiray Jubayr, wuxuu: "Jubayrow, yacni ummaddu inay uun adduunyada raaciso ma fiicna, oo amarkii Ilaahay ka tagto, oo qadarkii Ilaahay ka tagto, oo daacaddii Ilaahay ay ka tagto, oo adduunyo uun maaragtay la israaciyo oo loo go'o." Mar uu xanuunsaday yaa saaxiibadii soo booqdeen. Markaas waxay arkeen isagoo harag ku jiifa, harag. Markaas waxay dhahdeen: "Haddaad doonto waxaad heli lahayd kan mid ka jilicsan." Wuxuu ugu jawaabay: "Daartan waxbaan kulminaynaa, markaas iyada u noqon haynaa. Ahay, marka waxaasoo dhan waa ka tegaynaa." Yaziid binu Mucaawiya yaa gabadhuu lahaa wuxuu damcay inuu u doono Abudardaa. Wuu diiday, mana aqbalin. Markaas wuxuu guursaday yacni muslimiinta kuwa u faqiirsan gabadh ka dhalatay yuu guursaday oo ficnayd. Dadkii baa la yaabay facadkan uu sameeyey. Gabadha reer boqoree loo doonay oo u diiday, uu tan miskiintaa guursaday. Ninkaas wuxuu leeyahay: markii gurigeygu uu noqdo guri maxay ahayd, yacni shaqaale iyo qusuur iyo macmacaan iyo waxaasoo dhan, haddee taas waxaan ka cabsaya diinteeda inay dhaawacdo. Wuxuu odhan jiray Abudardaa: khayrku ma aha inuu maalkaagu bato, carruurtaadu badato. Aahee, khayrku wuxuu ku jiraa inaad dul leedahay, inaad cilmi leedahay, dadkana aad barto cibaadada Eebe iyo khayrka. Khilaafadii Cusmaan, Ilaahay raali ka noqdee, Mucaawiyana uu ahaa amiirkii Shaam, iyo Abudardaa waxaa loo soo magacaabay qaadi inuu ka noqdo. Marka aad buu isaga ilaaliyay arrintaas, dadkii maalku fidmeeyey oo uu qaaday. Aahey, wuxuuna qaaday manhajkii rasuulka iyo zuhdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu raacay iyo dadkii fificnaa ayna adduunyadu qaadanin. Maalin maalmaha ka mida yuu dadkii isugu yeedhay, wuu u khudbeeyey. Wuxuu yihi: "Reer Shaamow, walaalaynu nahay xagga diinta, jaarna weynu nahay xagga daaraha meelahan degannahay.
Dee xagga gaaladana waxaynu ka nahay gaashaabuur, laakiin waxaan idiin jeedaa inaydan xishoon haynin buu yidhi. Waxbaad ururinahaysaan aydan cunaynin, waxbaad dhisaysaan aydan yacni deganaanhaynin, waxaad ka rajo qabtaa waxaydaan gaadhaynin. Dadkii idinka horreeyey, qoomihii idinka horreeyey, way kulmin jireen, waxbay ururin jireen, wayna ka tageen iyagoon cunin. Wixii ay dhiseena way dundumeen, guryahoodina qubuur bay noqdeen. Away reer Caad oo buuxiyey Cadan iyo Camaan maalkoodii iyo carruurtoodii? Awe? Lama hayo. Abudardaa baa maalin wuxuu soo maray nin dembi galay oo dadku ay caayaan. Markaasuu yidhi, "War ka joojiya, joojiya." Wuxuu yidhi, "Bal ka warrama haddaad arki lahaydaan isagoo god ku dhacay, soo kamayaan soo bixiseen?" Haa, waa ka soo bixin lahaan bay yihiin. Markaasuuna markaa ha caayine, Ilaahay ku mahadiya, Ilaahay caafimaadka idin siiyey, isagana maaragtay waaniya. Abudardaasi gaar wuxuu qadarin jiray cilmiga maaragtay, oo wuxuu odhan jiray, yacni qofku ma noqdo qof taqi ah hadduusan cilmi lahayn, cilmiguna qurux ma yeesho haddaan lagu camalfalayn. Saddex xikmada Abudardaa baan ku jirnaayo. Wuxuu uhi cilmi waxa weeye waa garasho, waa akhlaaq, waa suluug, waa manhaj, waa fikrad, waa nolol. Cilmigu intaasoo dhan buu isuu jiraa buu yidhi. Wax baranaya, qof wax baraya waa isku fadli buu yidhi, waa isku maaragtay sawaab. Noloshoo dhan waxay ku dhisan tahay cilmigay ku dhisan tahay. Waxay tahay waan idiin jeedaa buu yidhi, culimadiinna way tegeysaa, juhaladiinna waxba baran maayaan. Qofka khayrka wax baraya iyo qofka baranaya waa isku ajri. Dadka labada wixii ka soo hadhayna khayrba ma laha. Xikmada Abudardaa bay ku jira waxa kaluu yidhi, dadku waa saddex: nin caalima iyo nin wax baranaya iyo nin aan khayr lahayn oo hamaj ah. Wuxuu odhan jiray, ilaa waxaan ka ammaan galay quluubta culimmadu inayna ilacnadin. Kaasaa la weydiiye, waxaa la quluubta culimmadu say ku lacnaysaa? Wuxuu inay karaahaystaan. Ma ogtihiin buu yidhi qofka caalimka karaahiyadiisu inay lacnad tahay? Odhan jiray, walaalkaa kaalme waxaad ugu heli karto, hana adeecin xaasid. Aahey, waxaad noqonaysaa isagoo kale, berri mowdkaa kuu imanhaya ee ka gaashaamo intuusan kuu imanin. Allah u naxariiso Abidardaagii maa taxkiimka ahaa. Allah u naxariiso Abidardaagkii zaahidka ah ee caabudka ahaa. Allah u naxariiso Abudardaagii samafalka badnaa.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.